Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Daryeelka Nafta oo waqtiyadan oo kale ooga barateen telefishinka caalamiga ah ee Royal TV. Waxaana mar walba idin daadihiisa aniga oo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlnaa, sidaa ogtihiin, dhibaatooyinka qofka nafsaaniga ah soo gaara. Badanaa mawduucyo iyo gaagaaban ayaan ku soo ku bilownaa, kadibna waxaanu u furnaa dadweynaha qadka telefoonada oo markaa su-aalaha oo ku saabsan dhibaatooyinka ama stresska, dhibaatooyinka nafsaaniga ah, mashaakilaadka dhinac walba, kurbada, murugta, walaaca, walbahaarka, intaasoo dhan oo markaasiti kagala qeyb qaataan inay qeybka telefoonka. Marka insha Allahu tacaala dadka markaasi nasoo wacayo waxaan mar walba ka codsanaynaa meesha ay joogaan iyo magacooda inay badanaa ay soo hormariyaan, markaas kadibna su-aasha ay rabaan inay halkaaneti kaga qeyb qaataan hadduu ilaa yiraahdo. Dadka walaalaheena oo dhegeysanaya markaasina waxaanu ka codsanaynaa in qofkaasiti oo aanan la siinin ama si yani judgmental, oo micnaheeda markaasiti ay tahay in qofkii la yiraahdo qofkaneeti dhibaatooyinka waa sidaa sidaa, inaysan waxba ku xukumin, inay u arkaan qofka walaalkooda soo wacay naftooda oo kale, in iyaguba dhibaatooyinkaas mid ka badanba inuu yani soo gaari karo, in markaas ay u duceeyaan walaalahooda markaa halkaasiti ka dhibaatooyinkooda ka sheeganaya insha Allahu tacaala. Taas ayaan ka codsanaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Qofka badanaaba telefoonada oo usoo gala, waanu ognahay mar walba cabasho badan baa jirta oo ah telefoonada in aysan dadka badanaa usoo gelaynin, laakiin qofka fursadda u helo, alxamdulilah, waxaan ka codsanaynaa inuu soo yaro gaabiyo, uu ka dhaho keliya halkaani sida dhibaatooyinka waxa haya iyo siduu naftiisa uu u dhaawacayo, noloshiisa, nolol maalmeedkiisa iyo nafsiyad ahaantiisaba siday dhibaatada haysata uu u dhaawacayo. Intaasiti markuu qofku sheegay isla markii waan fahmi karaa maxay markaa inuu insha Allah soo yaro gaabiyo. Maanta hadduu ilaa yiraahdo barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa su-aalooyin keliya hadduu ilaa yiraahdo. Wiigi isbuucii hore sidaas baanu niri. Marka isbuucii hore qadadka telefoonada oo aanan markaasi dad badan usoo wada gaalin, ma maanta nalaga codsaday in mar labaad aan telefoonada usoo sameyno. Marka isla markaa telefoon baa soo galay, uu go-ay. Marka telefoona keliya ayaan ka dhigan doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxaanu kasoo yara hadlaynay dhibaatooyinka oo xiriirka qofka dadka biniaadamka ah ama ala leedahay ama wax walbaba qof walba ala leedahay. Marka hadda kahorna waan ku wada hadalnay casharooyinkeenii aad u horeeyey, laakiin su-aalahaneyta waxay noqotay mid oo iska yani iska daba imaad ah oo dadka aad iyo aad u xiiseynayaan u rabe. Weliba khaasatan waxaanu ka hadlaynay qoysaska, dhibaatooyinka oo xiriirka ah oo qoysaska ah, sida labada lamaanaha dadka isqaba. Waxaanu insha Allah wax yar ka hadlaynaa hadduu ilaa yiraahdo xiriirka mar kale haddana. Marka xiriirka sidiisaba hadda kahorna wax badan baan ku hadalnay oo barnaamijyada waxay duuduuban yihiin oo waxay ku jiraan YouTube-ka, oo dhinaca waxaad ka heli kartaan YouTube-ka Daryeelka Nafta haddaa gelisaan hadduu ilaa yiraahdo. Marka xiriirka markaanu eegna adduunka oo dhanba iyo nolosha oo dhanba, yacni waa wada xiriir, waa xiriir, wax walba xiriir baan la leenahay, wax kasta, wax nool iyo waxaan nooleenba. Marka xiriirka mathalan waxaanba xataa kasoo qaadan karnaa naftaada, xiriir baa la leedahay naftaada, sida naftaada u keergaraysid, sida naftaada u jeceshahay, sida ha ahaato dhinaca quudinta, ha ahaato dhinaca naftaada xurmeynta ah, inaad naftaada xurmeysid, inaad dhibaatooyinka oo adiga aa ku abuureysid oo kale marmarka qaarkood oo aanan u wanaagsaneyn, sida yani xiriirkaaseeti. Waxaa dhici karta xiriirka maxay sida aniga oo kale xataa ka dhig, yani barnaamijka aa fiirsanaysaan xataa xiriir baa leedihiin. Dadka markaasaytid aada u daneeya barnaamijkani, waxaa laga yaabaa ani xataa aad i daawanaysaan ama hadalkeyga in qof walba uu si uu u dhigayo uu xiriir yani ahaan ana leenahay, yani waa xiriir taas oo kale.
Wax walibaba. Marka xiriirkii hore aan barnaamijyadii hore kusoo qaadanay, badanaa waxaan kasoo wada hadalnay sida xiriirka adiga iyo Ilaahaygaaga, yani iyo creator, Ilaahayga ku abuuray, xiriirka aa la leedahay, kaas waa mar walba number one. Number two, xiriirka naftaada aa la leedahay. Markaas haddana kadib wax walbaba, wax walbana yani xiriir baa leedahay, sida hawada oo kale, marka xagaaga ay tahay, marka ay tahay winterka, marka uu yahay, yani dad baa kala jiro dhahay ani xilligaasaan jecela, xilligaasaan jecel, xilligaas tareenka ma jecli inaan raac, baskaan jecela kan, yani wax nooleen iyo yani wax walba, objects, wax walbaba xiriir buu qofka leeyahay. Marka haddaa usoo gudubno xiriirka bini aadamka aa la leedahayna, badanaaba waxay yani tilmaamaan xiriirka nafsada. Waxaa la yirahdaa xiriirka naftaada la leedahay ayay yani bidhaamisaa ama ku yani ka eegi kartaa xiriirka bini aadamka kale aa la leedahay. Xiriirka naftaada aa la leedahay markay aada u wanaagsan yahay, xiriirka dadka kale aa leedahayna waa wanaagsanaana. Teeda kale waxaa la yirahdaa xiriirka oo adiga dadka bini aadamka aa la leedahay waxay mar kastabana yani kutus yani bidhaaminaysaa ama tilmaamaysaa xiriirka marka adiga aa yareed waalidkaa ama dadka kula noolaa, dadka waaweynaa, xiriirkii markaasiita aa la lahayd. Hadda marka aa weynaatidna xiriirka dadka caadiga aa la leedahay. Marka taasina waa mid oo ah sida markaa child ahayd dadkii kugu hareereysnaa sidii aad yacni ula macaamilooneysay ama aad yacni ula dhaqmi jirtay ama xiriirka aad la lahayd, marka dadka waaweyn hadda aad la leedahayna sidoo kale. Ilaa hadduu qofkii markaasayti uu yara uu intuu zaa'id wax barta, uu wax fahmo, uu hadhow kadib xiriirkii markaasayt uu wanaajiyo. Maxaa dhacay? Haddaa dadka aad la nooleed hadday dad aad oo xoogaa yar iyagaba iska dhibana ahaa oo iyaga nafsirkooda oo buuxa ama dad xanaaq badan yihiin ama dad iska dhib badan ahaayeen, noloshaasayta adiga aad la wadaagtay ama aad xiriirka idinka dhexeba, haddana qof dadkii halka aad la noosha, dadka waaweynaa sidaas oo kale uu noqonaa. Maxaa dhacay? Wax kale maadan arkin, wax kale maadan taqaanid, ilaa uu qofku isbedel, uu is ogaado nafsadiisa, xiriirka uu markaa la leeyahay uu isfahmaa, uu dhahaa yes, tani waa fiican tahay. Xiriirka waalidka ama dadka kula noolnoolaa oo yani ama dadka kusoo koriyey oo dhan, xiriirka ala laheedeen xiriir wanaagsan ma ahayn, ilaa uu fahmo nafsadiisa. Markuu fahmo dadka kale, uu fahmo wixii wanaagsan. Ma dhiheeno dadkaas way xumaayeen, waa fiicnaayeen, ma la dhihi karo, because bay'ad walba, guri walba, qoys walba, wax walba dhaqamo gooni ah, wax walba ayay leeyihiin. Marka qof walba si siyaabo gooni ayuu qofkii usoo koraa, tuulo walba, dhinac walbaba. Marka ma la dhihi karo adduunka oo dhan intaasoo dhan waa yani wax xun iyo fiican ma jiraan. Yacni hadba qofka wuxuu yaqaanay unbuu markuu weynaadana uu dadkii kula dhaqmayaa, ilaa intuu usoo ifo uu isfahmaa, uu dhahaa kani waa wanaagsanaa, kanina waa xumaa, kana aan dhaafo, kana aan ku socdo. Wixii kaa wanaagsanaa, kaa xumaana in uu hagaajiyo. Intaasoo dhan siduu uu ku ogaani karaa? Marka siduu ku ogaani karaa qofku waa fiican yahay ama in uu yani dhaqanku uu ku dhaqmaa inuu xun yahay, inuu fiican yahay? Siduu ogaan waa inuu imtixaamaa waxyaabaha wanwana, inuu imtixaamaa. Yacni imtixaamida iyo cilmiga iyo kulli waxaa inagu filan Qur-aanka. Iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amraal ahada wuu go'ay. Haddana waxa inagu filan inaan eegno, imtixaano nafteena iyo dhaqankeena iyo kulli. Maasha Allah, yani diinteena macaanka badan oo wax kasta bayaamisay oo wax kasta yani ku koobtay, wax walba. Wakulli shay axsaynaahu kitaaba, uu Ilaahay ina barayaa Qur-aankiisa, uu nagu dhahay wax kasta waxaan ku koobnay Qur-aanka: dhaqanka wanaagsan, dhaqanka fiican, dhaqanka xun. Kii qofka markuu wanaagsanaado muxuu helayaa, wax wanaaga uu helaayo? Kii xumaado muxuu helayaa? Siduu qofka nafsadiisa practice ku sameyn karaa inuu wanaagsanaado? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum walaal, waxaan rabaa inaad ii gudbiso su'aal Ciyaalka.
Aho. Ha, waa ku jirtaa. Codka gaabi, codka telefishinka gaabi. Kheyr Allah ku siiya telefishinka.
Haye,
Ha, marka Haye, marka meesha magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid, kheyr Allah ku siiyo.
waa gaabiyey. Walaal, waxaa la yidhahdaa Cali Cumar Maxamed, waxaan ka soo Waxaan ka soo hadlayaa walaal degmada Awrboogays ee gobolka Sool, Soomaaliya, ma garatay?
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Haa, si wanaagsan.
Waxaa la yidhahdaa Cali Cumar Maxamed walaale, marka hore waan ku salaamay.
Waan kaa qaado walaal Cali Cumar.
Salaan kadib walaale, waxaan leeyahay afar dumar ah.
Haye, codkeyga gaabi walaal, si isla markii ima soo gaarayo codkaaga. Kheyr Allah ku siiye.
Haye, waan gaabiyey. Marka afarta dumarka ahi midna mid ma taqaano.
Haye, maxay saas ugu dhacday? Why? Maxay saa ugu dhacday?
Way isku maseyrayaan haddii la isweysiiyo waan si.
Yaa?
Way isku maseyrayaan baan isi haddii la isweysiiyo.
Haye, su-aashaada iyo adiga walwalkaaga iyo markaasi ii sheeg insha Allah. Waa maxay marka walwalka adiga ah halkaa ka qabtid? Ii sheeg.
Afartiiba caruur bay yeesheen, caruurtooda isma taqaano oo dee isma yaqaanaan.
Marka soo kaasi ayaad ka walwalaysaa miya? Micnaha af caruurtaasi inay beri ka maalin intay weynaadaan oo xataa yacni inay isguursadaan xataa way dhici kartaa, sooma haddaysan dadki isgaranaynin?
Haa, waxaa dee waxaan ka wareegayaa saan isu bari lahaa. Haddaan isbaro waxaan ka baqayaa in dhibaata dhacdo. Waxay kala joogaan Boosaaso, Hargeysa, Qardho iyo Gaalkacyo.
Haye, okay, hadda si fiican baa kuu maqlay walaal. Maxay arrintaasi arrin aada u culus waaye, arrin oo sahlan ma aha. Teeda kale, qofka markuu wax sameynayo mar kasta waxaa wanaagsan in uu shareecada Islaamka uusan meelna kaga bixin. Adduunyadan waa laba beri. Hadda adiga oo hadlaysa, daqiiqada kale waxaa laga yaabaa inay nafta kaa baxdo. Marka waa khatar waxyaabahaasi oo kale. Marka wax alla wixii shareecada in laga baqo waayo, wax alla wixii shareecada sheegtay inuu qofka raaco, waxay diidana in uu ka haro. Qof kale cabsidiisa hadday naftaada ay dembi ay kuu keeni karto ama caruur kale ay meesha ku baaba-ayiin ama dhibaato kale isku imaan karto, beri kamaale isguursan karaan, waxyaabahaasi oo dhan ka waran. Marka aad insha Allah waan sii wadayaa. Qad kalaa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow insha Allah walaashay, meeshaa kasoo hadlaysatay, magacaaga?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Baydhabo.
Baydhabo, maasha Allah, soo dhawow.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Baydhabo.
Haye, maasha Allah, Baydhabo see lagu yahay?
Baydhabo aad bay u fiican tahay.
Maasha Allah, haye, soo dhawow insha Allah. Su-aashaad maxay tahay baayo? Iyo magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Walaalay, Baydhabo maanta jawigeedu wuu wanaagsan yahay, waa farxad, waa bayday, waa bayda.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah.
Haa Walaal, magacaygu waa Aamino Jirda Faarax.
Haye, marka insha Allah su-aashaadana kheyr Allah ku siiyo. Codkeyga iska gaabay, si fiican kuuma maqlo. Haad qadka
Walaal, waxa weeye su-aasheeda dareenku waxa weeye walaal, ilma aan anigu dhalay ayaa wuxuu ii jiraa 150 kilomitir, mana soo eegi karo. Marka walaal, waxaad Ilaahay nooga baridan in Ilaahay nabad wadankeega noogu soo dabaalo gaadhno.
Maxaadan usoo eegi karin? Iyo meeqa jir waay cunuga?
Cunuga 9 sano maan arag, waa 12 jir.
12 jir. Maxaa macnaha maxaa kuu diidaya inaad soo eegtid walaalo?
Walaal, waxaa ii diidaya inaan soo eego, waxaan jooga anigu Baydhaba oo nabada.
Haye.
Wiilkaygu ku sugan yahayna waxaa ka talisa waxa nabaddiidka ah ee ummadda.
Ahaa, codka si fiican ma loo maqlo walaasha. Waxaan umaleynaa in uu go-ay. Marka micnaha waxaan yaro fahmay in wiilkaaga wad meel kale oo aanan nabadgelyadeeda oo kuu saamaxayn inaa meesha aadid ayuu ku nool yahay, adigana magaalo kale ayaa ku nooshahay oo markaa Baydhabo ah oo xoogaa yar nabad ay tahay. Marka u ducee, wax aadan sameyni karin haddaa isku walwalisid Dhib unbaa kuu ziyaadaya. Marka haddii aad problem isgelisid, dhib isgelisid, waxna yacni ma kuu faa'iideynayo, cunugana uma faa'iideynayo, naftaadan uma faa'iideynayo. Ilaahay yacni bari inuu cunugaaga caafimaad inuu Ilaahay iskuin keeno. Wax aadan qaban karin ha isku walwalin. Kheyr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Raali ahaada, codka iska gaaba, please.
Barnaamijka Royal TV soma?
Royal TV waa. Xaggee kasoo hadlay adigana? Xaggee joogtaa?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiga. Maxaa magacaaga, walaal?
Waa Sacuudi Carabiya ka soo hadlaa, magaceygana Axmed Allah barasho.
Axmed, soo dhawow, soo dhawow. Hay, maxaa insha Allah su-aasha maxaa kaga qayb qaadanaya insha Allah?
Ya.
Okay, maxaa i weydiinaysaa, Axmed?
Wallahi run ahaantii barnaamijkeeda aan u xiiseeyaa mar walba, yani waan isku tuujiyaa, qadkana ma iisoo galayo.
Haye, qofkii aan qadka badanaa usoo gelin oo aadna u xiisana, waxaan ka codsanaynaa inuu email su-aalaha noogu soo diro. Dad badanaa su-aalaha email noogu soo diro ugu jawaabnaa. Marka hadda maadaama uu qadka kuu soo furmay, Ha codka iska gaabi, dad badan baa ka ag qaylinayo.
Waa garta.
Waxaa doontidna iweydii, kheyr alla ku siiye.
May, okay, aniga yani qof aan jeclahay ay jirto, balse meel dheer jirtaa.
Codkaa wuu gogo-ayaa, haye.
Meel dheer ayay iga jirtaa dadka, yani sidaan ku heli lahaa qaabkeeda.
Maxaa walwal uu kugu hayaa qofkaaseeti? Siduu naftaada iyo hoolahaaga iyo
Markaan waa walwalaya, waa naxaya, waxaan u sheegi karo marka.
Shaqooyinka.
Ha, markaan arka waa
Shaqadaada iyo hoolahaaga ma wadataa? Ma yacni maxaa qabataa maalintii oo dhan? Ma iska fadhisaa? Noloshaada mee dhaawaca ma qofkaasaytuu dhaawaca maskale? Noloshaada si caadi baa u wadataa, waa shaqaysataa, caadi baa tahay?
Shaqada waan aadaa, laakiin mararka qaarkood shaqada anoo ku jiro ayaa waxaan arkaa in aan ahay xataa waxaan sameynaa wax kalaan garanay.
Waxyaabaha qaarkood inaad nafsadaada aad siisid, maaragtaa, ma ku wanaagsana, caafimaad ahaan kuguma wanaagsana. Maxaa yeele haddaa mar walba aad fikirtid, ku fikirtid wax adiga aadan heli karin, xanuun badan buu kugu reebayaa. Yacni waa fikirkaaga markuu qofka aad u fikiro, aad u fikiro, wuxuusan qaban karin, markuu markasta uu ku walwalo waxaadan gacanta ku hayninbo. Laakiin maskaxdaada maanta dhan haddaa sabir iyo drama, maxay, riwaayad aanan jirin aad samaysatid, caafimaad maku aha. Mar alla markii qofka isa aragtaan ama Ilaahay idin suurtageliyey, waa alxamdulilah. Haddii kale waa inaa macnaha situationka aad ku jirtid mar kasta waa inaa ogolaataa, waa inaa tirahda alxamdulilah, waa inaa nafsadaada ku shukrisaa aa nooshahay, alxamdulilah aa ku tiraahdid. Waa hadlaysaa, qof caafimaad laa tahay, qof shaqaysanaya baa tahay, alxamdulilah. Marka wixii maqan hadduu qoran yahay waa helaysaa, hadduu ku qornayna ma helaysid. Mar kasta inaad ku tashatid waxa shar iyo wax kheyr ah labadaba. Haddaa heshidna waa alxamdulilah, haddaa wixii aa weysidna aad taminaysa aad u rabtayna waa alxamdulilah. Laakiin haddaan idhaahno waxaasaa rabnaa, waxaasaa rabnaa, hoolaheena nafteena dhanaa hor dhignay wax walba babababa, kaasi waa caafimaadka ma u fiicno, maskaxdaada ma ku fiicno, hoolahaaga ma u fiicno, wax u fiican uu u yahay ma lahan. Waa inuu qofka is adkeeyaa, wuxuu heli karo uu alxamdulilah ku dhaha, wuxuusan heli karina alxamdulilah. Waa inuu qofka control nafsadaada, inuu qofka control inuu sameeyo. Qoftaas haddii lagu dhaho beri waa dhimatay, maxaa sameyne? Waa ina alxamdulilah. So haddii waxaa sameyni kartid oo tabartaada ah inaad samaysid, wixii aan tabartaada ahayna inaad iska daysid. Waa inaa qofka inuu yacni intaasayta uu leeyahay nafsadaada xataa beri waa bixi kartaa. Marka istiqaara markasta duko, Ilaahay bari. Waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay qofkaas, waxaa laga yaabaa inuusanba kuu qorneyn. Teeda kale, mar walba qofka markuu qofka kale nafsadiisa siinayo waa inuu qorsho lahaadaa. Qof wadan kale jirto oo wadan kale meel aanan yacni ku dhaweyn Oo aanan xataa waxaa laga yaabaa aadan baasaboor xataa markaa haysanin, ama qarash aa ku aada xataa aanan haysanin, ama qadka leemanka oo hawada la iska barto oo qofka la iska jeclaado oo yacni waa iska mala awaal oo kale, waa waxaan jirin waaye. Yacni qofkii waa horta inaad tiraahdid, waay horta ani qadkaan aan u galaya, waay aan u sameynaya, waay aan xiriirkaa u sameynaya, intaasan waxba bilaabaninbo. Qofka hadduusan qorshe lahayn, laakiin mar walba waxbuu ku dhacaa, wuu khasaaraa, halkaana buu ku dhacaa, wuu khasaaraa, halkaan buu ku dhacaa, wuu khasaaraa. Waa inuu marka hore uu qorshe uu leeyahay wax alla wuxuu sameynayo. Waa inuu qorshihiisa wax alla wuxuu rabo inuu markaaseta sii ogaado. Ma haddaadan awooddaada aysan ahayn inaa isla markiiba aa ka hartid adigoo wixii aadan gudagelinbo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof walba qofkii ka maqan inuu Ilaahay usoo ururiyo insha Allahu tacaala. Hadday isku wanaagsan yihiin, haddii yacni kheyr iskugu jiraan, mar kastaba inuu qofka dhaho haddii kheyr igu jiro. Adduunyadan waa 2 maalmood. Yacni waxyaabaha oo ugu kheyrka badan adduunka waxa waaye inaa Ilaahay jeceelka Ilaahay inaa xiriirkiisa aada u wanaajisid, inaa aakhiradaada u shaqaysatid. Alxamdulilah. Marka qofkii markaaseti oo ku qorana inaa Ilaahay barisid, hadduu ku qoran yahay qof wanaagsan yahay, alxamdulilah. Markii Ilaahay ku keena ama dadka isla joogaana inay si qurux badan oo wanaagsan oo aad u fiican inay iskula dhaqmaan. Yacni barnaamijka dhan waxaan ka wada hadlaynay yacni xiriirka oo labada qof oo ah lamaanaha ah, in uu qofka qofka kaleba yacni jeceel ahaan iyo qofka qofka kalena uu soo jiito, in uu qofka qofka kale ka ilaaliyo waxyaabaha oo dhaawac u sameyn kara, macnaha xiriirkooda ama jeceelkooda dhaawacayo, inay iskula noolaadaan jeceel. Last week, isbuucii hore, waxaanu ka hadalnay, waxaan maleynaha qad baa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan maleynaha inuu ka go'ay. Marka labada qofood maxay inay qofba qofka kale aad iyo aad uu yacni uu u jeclaado. Haddaysan jeceel jirin wanaag ma jiro. Yani dadka badanaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho xaaskay annaga waa isla joognaa ama sidaan, laakiin jeceyl male, wax been baa la iskula joogaa, ma wanaagsana. Waa inuu qofka jeceel, haddaysan jirin been yaa la isku sheegin. Yacni qofka qofka kale waxaa laga yaabaa in aysan nabad jirin. Waa inuu qofka qalbigiisa, calooshiisa waxa ku jiro dhan waa inuu nadiifiyaan marka ugu horeysa. Ma aha dhinaca kale, gabadha kale ama qofka kale ama qofka xaaska ninkeeda in ma aha. Wiiga hore baan kasoo hadalnay, waxaanu niri qofka inuu asaga nafsad ahaantiisa inuu imtixaamo wax alla wixii wasakh ah ku jirta uu soo jiidanayay ilaa iyo markuu yaraa ilaa iyo hadda, 30 sano ha ahaato, 20 sano ha ahaato, inuu iska nadiifiyo, inuu qalbigiisa furo. Hadduusan qofka xasidnimo iyo wanaag dara iyo qof walba bini aadan hadduu ugu jiro, qofka kale space uma lahaana inuu jeceyl abuuro. Waa jeceylkaas waa un waqti yar, temporary. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu. Walaal, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaa? Kheyr alla ku siiyo.
Walaal, magacayga Ismaxaan, waxaan kasoo hadlayaa London.
Ayo walaashay, kusoo dhawow.
Walaalo, mahadsan tahay. Aniga ma aha dhibkay haysta ee waa wiilka aan isguursanay ayaa wuxuu leeyahay laba caruura. Labadaa caruura waxay ka joogaan Sacuudi Arabia. Labadii caruura marka dhibaata kala kulantay. Isagii ma haysto, hooyadoodna ma haysato. Marka waxaa ka haysta, maadaama isaga xaggan uu joogo, warwar badan, walbahaar badan. In somehow anaga way na saameynaysaa isaga warwarkiisa, dhibaatadiisa. Anigana halkan caruur baan ugu hayaa. Marka maxaad kula talin lahayd qofkaas oo kale, yani?
Meeqa jiro waa caruur ilmaha ka mar? Waa meeqa jire?
7 jir iyo 8 jir, caruur yar yar waayo kolba.
Soo waalid lama joogo, soo dad lama joogaan caruurta?
Dad qaraabo ama u haya, ida isaga ay qaraaba yihiin baa haya. Xagna waxba ugama samayn karo oo uu kusoo geliyo.
Wax ma sameyni karo, soo maha? Awoodi ma lahan oo wax uu ku sameeyo. Micnaha waxaa laga yaabaa ama sharciyo iyo waxaasi. Marka muxuu sameyni karaa hadduu uu aad isku walwaliyo? Waxba ma sameyni karo, asaga ayaa iska dhaawacaya. Stress badan, stresska badana brain damage uu leeyahay. Walwalka badan, walwalka badan, walwalka badan dhaawac buu maskaxda u geynaa. Marka wax
Waxaan aaminsanahay isaga markay dhibka haysato, walwarkay dhibaato, in the same time aniga way isaameynaysaa.
Qasab waayo, qasab waayo.
Ha, yani caafimaad ma u arko, it's not in a healthy way, ma dareemayo inay marka relationshipkeena healthy ma ahan.
Aha, yacni qofka farxad ma lahan. Hadduusan qofka farxad lahayn oo qofka stress hayo, qofka ula shaqeeyo, qofka ula degan yahay, dadka meel walba, asxaabtiisa, qof kasta way saameynaysaa, nafsadiisaaba saameynaysa. Dadka kale maxaan ka eegana? Nafsadiisa uu qofka dhaawaca maanta oo dhan, maanta oo dhan uu fikiraa, maanta oo dhan uu ku fikiraa, maanta oo dhan uu ku fikiraa, asagoo dhan yacni caafimaad ma lahaanayo. Marka stresska badan faa'iida ma lahan, dhib uu qofka keenaa, wax faa'iida uu keeni kara male. Inaa u sheegtid.
Walaale, maxaa soo jeedin kartaa oo fikrad ah oo maxaa samayn karaa aniga aan xaamili karaa inaan mataqaanaa aan ku caawiyo oo
Inaa oo si clear ah oo ula fadhiisid, inaa u sheegtid, fiiri, naftaaduu dhaawacaya stresska iyo welwelka badan, naftaaduu dhaawacaa. Naftiisa maxaa kaga fiican? Caafimaadkiisa. Naftaadaa dhaawacaysaa, hurdadaada, farxadaada, wax kasta. Annagana wuuna saameynaa oo annagoo dhan farxad misla wada joogi karno. Waxaa qaban lahayd ma qaban kartid, adigoo dhan maskaxdaada ma degana. Marka insha Allah Ilaahay tala saaro inuu mar salaada yani fajar ka hor inuu soo kaco, laba rkac inuu dugto, adiga sidii oo kale mar walba inaa u duceysid. Intaas Ilaahay ayaan, Ilaahay wax ka weyn ma lahan. Ilaahay wax walba awooda. Yani qadarkan waa qornaad, situation aan ku jirno inaan alxamdulilah ku dhahno. Wax alle waxa u qaban kartid inaa wiil caruurta u qabatid dhaqaale ahaan. Hadduu asaga booqan karona, ma booqan karo, in uu yaro booqdo, in uu soo laabto, inuu dad wanaagsan oo caruurta sida loo koriyo inuu heli karo, inuu dhaqaalo uu yani si alla sidii ilmahaasaytii lagu eegi karo, iyo inaad dadaashaan wadanka aad joogtaan, si yacni macnaha dadaalkiina inuusan stress idin siinin. Waxa ugu weyn waxa waa inuu stress meeshii soo galin. May fahamtay? Marka inuu stresska inuu meesha uu ka baxo, wax alle wixii qaban karo inuu qofka uu qabto, inuu ku dego qalbigiisa, uu dhaho insha Allah wax alle waxaan qaban karo ayaan qabanaa, waxaan qaban karina Ilaahayaan tala saaranaa. Inuu ducada markasta qofka duceysto, duceysto, duceysto. Waa caruur yar yar ah, Ilaah baa la jira insha Allahu tacaala. Inuu qofka uu sidaasayt uu ku dhaho Ilaah baa la jiro, Ilaah baa la jiro, Ilaah baa la jiro insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa inay caruurtaasaytii si nabadgelye u seexdaan, si fiican kusoo toosaan, farxadooda yacni inay taam ahaato, tale qadadka oo markaa la iska arko inuu uu kala issheekeysto mar walba. Marka wax alle wuxuu u samayn karaa, haddaysan yani aysan haysanin, inuu u iibiyo oo markaasi ay isku arkaan habeen walba, maalin kasta. Wuxuu samayn karo uun sameey. Laakiin that's why mar walba aan u dhahay, marka qofka rabo qorshe in uu sameeyo, marka uu rabo wadan kale inuu ka guuro, wadan kale inuu aado, in uu fiiriyo marka hore waxyaabaha mas-uuliyadda asaga ah saaran iyo sidii hadhow ay u dhaabici karto, muxuu sameyn karaa. Markuu qorshe uu samaysto, markaas kadib wax alla wixii dhib imaan kara iyo wax alla wixii wanaag imaan karaba qofkuu u diyaar garoobay. Marka qofka markuu u diyaar garoobo, dhaawac badan ma ku imaanayo. Marka dadka badanaa markay wadamadan ay imaanayaan, waxay u maleynayaan in wax walba in ay iska yara sahlan tahay. Wadankana ma sahlana. Marka mar walba inaa la xiriirtaan dhinaca sharciyada, dhibaatooyinkiina sidaan kale u sheegtaan, si alle sidii caruurtaas insha Allah lagu keeni lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ama dadki iyagaba xataa xaggay usii guuri lahaayeen ilaa iyo arrintaasaytii ay si ka noqonayso, oo micnaha waa xoogaa yar kurba way tahay, ilmaha aada u yaryar oo laga soo tegay oo aada u yar, 10 jir aad 10 jir ka yar. Marka wax alle wuxuu qofka qaban karo inuu insha Allah qabsado, inuu Ilaahay taba saarto, inuu dugsiyo ina ay aadaan oo markaasi waqtigooda ay inay si fiican waxbarashadooda ay u bartaan hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka ula jooga, dadka ay la joogaana markasta muhiim ah, dad markaa caruurta yaqaana daweegii, sida caruurta loo koriyo, sida loo dhegeysto, in caruurta care-ka ay u baahan yihiin la siiyo, in markasta ay tusaan inay jecel yihiin, in aabbo uu jecel yahay, in aabbo insha Allah inay rajo ay u dhisaan, aabbo wuu imaanayaa, wax buu noo yani in xoogaa yar mashquul caruurtii laga dhigo wax ma sahlana, laakiin stresska badana dhib buu keenayaa, faa'iida ma keenayo. Insha Allah waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka. Waxaan maleynayaa qad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, waxaanu wadanay dhinaca dhibaat lamaanaha Jaceylka baan wadanay. Hadda ka hor wadaadna soo weydiiyey, uu inagu dhahay hadba sida yacni labada qofood xiriirka, wanaaga iyo jaceylka yacni ay u abuuran lahaayeen si gurigii farxad iyo wanaag iyo reen reen iskula joogaan, si caafimaad gurigaaseyta uu u helo. Ma haddii caafimaad guri caafimaad ayuu noqonaa, dee waa xiriir caafimaad. Xiriir caafimaadle markuu la helana, caruurtii oo dhan iyo gurigii oo dhan baa caafimaad iyo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aha walaal, kusoo dhawow. Xaggee kasoo hadlay iyo magacaaga? Kheyr Allah ku siiyo.
Calaykum salaam.
Xaggee kasoo hadlay, walaalo?
Halo.
Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Haa, baa iidi gabadha.
Ah, waa si fiican, si fiican, si fiican aan kuu maqlaa. Kheyr Allah ku siiyo. Magacaaga, xaggee kasoo hadlay, insha Allah?
Walaa harkaada amaan baan dhahay, Sweden baan kasoo hadlaya.
Haye walaalo, soo dhawow.
Walaal, waxaan rabay ilmo yar ayaa iga maqan, aabihiisa ma joogaa, odayga isaga waan isku diiday mar walba ilmaha yar baan
Codkaaga xoogaa yar, codkaaga wax yar waxaa ku jira shucaac. Waxay tiri caruur yar baa iga maqan.
Haa, ma qabaa.
Hadda waa ku maqlaa. Caruur yar baa ka maqan, wadankee jooga iyo?
Haa, aabihiisa la diiday, cunuga la ogolaaday, marka isaga aabihiisa daba joogaa. Marka isaga aabihiisa waan kala tagnay, cunuga isagoo haysto mar walba cunugina intiina ma keeni karo, isagiisa xusuusanaya lii diiday. Marka mar walba waxaa ka fikirtaa ilmihi yaraa.
Okay, waxaan u maleynaa in aan fahmay. Cunug yar oo aabihiis baan kala tagnay, cunugii laguma ogolo inaa aragtid miya?
Cunuga lii ogolaya, aabihi waa la diiday, waalidka.
Waa maxay waalid aabihiisa?
Aabihiis aa isku diiday.
Ayaa kuu diiday inaa aragtid, sax miya?
Cunuga lii ogol.
Codka kaliir ma aabihiisa kuu diiday inaa aragtid?
Haa, ilmihi yaraa.
Allahu akbar. Cunuga meeq jir waaye?
3 jir hadda yahay.
Meeqa jir?
3 sano.
Hadda cunuga unbuu dhaawac u geysanayaa walaalo. Ilmaha qofkii markii ama hooyo loo diido ama aabihii loo diido, dan wanaag ma uma sameynayo cunugaasayta, unbuu wuxuu ku abuurayaa xumaan iyo dhib. Labada qofood haddii ama si nabadla ku kala tagaan ama si xoogaa yar xumaan ku kala tagaan, haddii ama hooyadii ama aabihii la yiraahdo oo aabihii ma siinayo ama aabihii dhaho hooyadii ma tusaayo, oo xumaan ahaan uu qofkii uu ka wado, dhib unbuu cunugaas u zaa'idinaa. Laakiin haddii labada waalidba waxooda ee yacni qarsadaan iyaga ahaan ama si fiican isku cafiyaan oo si tartiibka, laakiin caruurta la ogeysiinin, ilmahaas waxay ku koraayeen caafimaad. Waxba maaha haddii la kala taga, alxamdulilah. Guurka iyo furiinkaba waa wax caadi oo sharci ah oo wanaagsan oo fiican ah. Haddii labada joogo waa si qurux badan loo kala tago, laakiin caruurtii haddii lagu sii yara abuuro ama wixii hadduu sii socdo, haddii ilmihii caafimaad uma aha. Inaa loo sheego aad tirahdid walaalkay, wax alla wixii annagana dhex maray haddii caruurta haddana aan kusii abuurno wax fiican ma aha. Bal wax alla wixii annaga, aniga, adiga inaa mar walba dhinacaaga uu ka yimaado ayaa wanaagsan. Hadduu qofka kale uusan fahmin, adiga hadda aad fahamsan tahay, wax alla wixii wanaag idin dhexmaray inaa mar walba ka eegtid, wax alla wixii xumaan idin dhexmaray inaa maantaba iska daysidba, insha Allahu tacaala, oo aad tiraahdo: "Walaalo, inta wanaagna dhexmartay alxamdulilah, wixii kalena waan ku cafiyey, cafis iyo masaamax baa iga tahay," insha Allahu tacaala. Inaa is dhiirigelisid. Maxaa u cafine? Inaa adigana qalbigaaga nadiifisid, maskaxdaada nadiifisid, inuu Ilaahay ku jeclaado dartiisa. Kan kale caruurta, cunugii waxa waaye wanaagiina ku jirto, waxbaa qofka haya, culeys badan baa haya oo ah waxbuu dhinacaaga ka tabanaya oo uu leeyahay ku cadaadi, ku cadaab, saan samee, saan samee. Laakiin u sheeg: "Walaalo, waan ku cafiye." Hadduu doono asagaa ku cafiye, laakiin qofka bini aadamka ah oo dhan mar kastaba waa dad, kulli bini aadamka waa fiican yahay, un waxbaa ku abuuran. Wixii markuu ka nadiifsamo, qofna caadi nafteena oo kale ayuu noqonayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu isnadiifiyo, inuu fahmo, inuu jilec soo galo, inuu raxmad soo gasho, inuu Ilaahay xasuusto, inuu wixii oo dhan iska iloobo, inuu cunugaaga mar walba aa aragtid si fiican oo aa isku wada aragtaan. Marka adiguna wax alla wixii oo xumaan ahaa ama isleedahay waxaan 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 ayaad ka samaysay, inaad tiraahdid: "Walaalo, i cafi," adigana aad tiraahdid: "Cafi iyo masaamax." Adduunkan waa laba beri, maantaa laga tagaya, wax ay tahay male. Qofka wax haysta, qofkaan wax haysanin.
Qofka waxa ku jira everything, wax kasta wax ay tahay male. Waa adduunka albaabkan laga soo galo, albaabkan laga baxaayo. So qof kasta waxaa wanaagsan markuu dhimanayo asagoo qalbigiisa nadiif ah in uu dhinto. Marka insha Allahu tacaala inuu qofka bini aadan naftaada oo kale ah waaye inaa cafis weydiisatid, idinkiis cafisaan, nadiif noqotaan, waxaan kala dhan hadhow iska dhamaanaa insha Allahu tacaala. Waxaa ku jira khad kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allahu tacaala waxaan hadeertaan soo gaarnay waqtigii aanu soo gabagabeyn jirnay insha Allahu tacaala barnaamijkeena oo ahaa daryeelka nafta, oo marka anigoo ah Madiina Maxamed Jalaan idin daadihinaysay. Insha Allahu tacaala barnaamijka maanta waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka lamaanaha ah. Marka su-aalo badan, aad su-aalooyinkeena ugu badan badanaa nala soo weydiiyey ayaa taa ahayd. Si khaasatan ayaa markaaseti wadaadna soo weydiiyey oo ahaa in arrimo mawduucani oo aada loo sii badiyo. Marka insha Allah su-aashii xoogaa yar oo xoogaa yar ugu dhibka badneed maanta, afar odaygii ugu horeeyey ama kii labaad mi ama aqaana soo wacay oo uu ina dhahay afar xaas baan qabaa, afartooda isma ogaana, afartan caruur bay i wada leeyihiin. Ayaa insha Allah wax yar aan hal minute oo kale ku noqonaya hadduu ilaa yiraahdo. Bini aadan ayaanu nahay, maanta hadleynaa, daqiiqadaan hadleynaa, daqiiqada kale ma ogni nafteena waxa ku dhacayo. Marka wax walbaa dhici karto, qofkaasayt wuu dhiman karaa, caruurtaasaytana weligooda isma garanayaan. Waxaa laga yaabaa inay yani isguursadaanba, subxaan Allah, wax ka xun miyaa jira taasi, subxaan Allah. Marka wax walba ayaa dhici karta. Markuu qofku uu wax sameynayo in uu marka hore ka eego, in uu eego, ka fiirsado, qorshe lahaado. Wax aanan qorshe lahayn, waxba lahayn in uusan fiirinin. Yacni hawadeena aan raacno, nafteena aan raacno, nafteena waxayna tusaysaa iska raacraacno. Yani waxaa laga yaabaa in ay naarna geliso, naarkii aakhira kelimaa, naarkii adduunka xataa inuu qofka uu galo. Marka aaday khatar ee u tahay waxyaabahaas oo kale. Su-aashii hadda kor nala soo weydiiyeyna oday kale sidaas bay ahayd, wuxuu dhahay afar xaas baan leeyahay, laba way is yaqaanin, labana isma garanayaan, marka maxaa sameeyaa? Marka markaa wax sameyneyno in waxyaabaha diinta waafaqsan inaan sameyno, wixii kalena inaan Ilaahay dartiisa uga harno. Si kasta aan u jecelnahay inaan Ilaahay dartiisa oga harno. Marka Ilaahay dartiisa waxaa aad u rabtid oga hartid, waxaad helaysaa wax aadan filaneynin adduunka iyo aakhirabo insha Allahu tacaala. Marka hadeertaan barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaanu insha Allahu tacaala hawada iska arkeynaa inay isbuuca dambe oo jimcaha ah 3da duhurnimo. Marka inta telefoonka naga soo wacday iyo nala soo sheergaraysay dhibkooda, kheyr Allah siiyo. Dadka oo dhan way u duceynayaan insha Allah oo TV-ga taabanayo, dadka qadka usoo geli waaye iyo dadka caadi barnaamijka jecel oo daawada iyo dadka maanta la kowsadayba, kulligooda waxaan leenahay jazaakum Allah kheyran. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii, mar walba kala socda. Mar walba barnaamijkaneyti waxaad su-aalo kasoo dhiiban kartaan mar walbaba emailka, si emailkan la idinkugu soo diri doonaa. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa oo aad iyo aad idinkana inaa usoo duceysaan la rabo farsamo yaqaaniinta Naasir iyo Shariif intaba insha Allahu tacaala, oo aad iyo aad mar walba halkaneyti idin taagan oo waqtigooda iyo waxooda dhan insha Allah oo siiyey. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran ayaguna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.